Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah duqayntii ka dhacday deegaanka Ceelbuux ee lagu geystay Allaha u naxariistay Caaqil Cumar Cabdilaahi Ibraahim ayaa xogo rasmiga ka soo baxeen iyo sidoo kale cidda ka dambaysa. Maxay tahay sababta loo beegsaday? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Warka maamul goboleedka Puntland ka soo saareen, maxay tahay sababta kala badh loo qarinayo, islamarkaasna daaha dabadiisa tan iyo hadda xaqiiqada lagu dadayo, iyo sidoo kale arrinta suldaanka loo duqeeyey ama caaqilka ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ee daawadayaal halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah magaalada Berbera ay kusoo degeen diyaaradihii ugu badnaa, islamarkaasna laga leeyahay dalka Maraykanka. Muxuu yahay ciidamada intan leeg iyo diyaaradaha intan leega dowladda Maraykanku ay leedahay ee xilligan iyagoo isgelbinaya kasoo degay airboorka magaalada Berbera? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aanada ka qaadatay Somaliland, islamarkaasna xilligan doonaysa guud ahaanba inay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro mijaxaabisa. Maxay tahay sababta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay dowladda Soomaaliya ku qaadatay go'aanka? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale halise ku gadaaman ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kula wadaagi doona. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo lay garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabee. Duqeyn gelinkii dambe, sida la wada ogsoon yahay, maalintii shalayta lagu beegsaday Caaqil Cumar Cabdilaahi Ibraahim oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag ayaa guud ahaanba xilligan wejiyo kala duwan kasoo baxayaan iyo sidoo kale warar kala duwan, islamarkaasna tan iyo hadda la raadinaya xaqiiqda rasmiga iyo sababta loo beegsaday caaqilka. Haddaba warar kala duwan oo kasoo baxaya ayaa jira. Hadday intaynan wararkaasi gaadhin, haddaynu eegno qaabka duqeynta u dhacday, walow wararkeenii hore aan ku sheegnay duqeynta gelinkii dambe ee maalintii shalay tahayd ayaa ka dhacday inta u dhaxaysa deegaanka Jinacyo iyo sidoo kale deegaanka Ceelbuux, islamarkaasna waxaa lagu beegsaday baabuurka watay caaqilku oo diyaarad nooca droniska bilaa duuliyaha ee la beegsata saddex gantaal. Guud ahaanba waxaa baaba'ay baabuurka, sidoo kale waxaa gubtay meydka caaqilka. Guud ahaanba xilligan markii gaadhiga la baadhay waxaa laga soo helay lafaha caaqilka oo keliya. Haddaba warar intaasi dheer ayaa jira oo sheegaya xogo intaasi ka badan. Sida la wada ogsoon yahay, maamul goboleedka Puntland waxay ku jiraan dagaalkii ugu dambeeyey ay doonaya kusoo afjaraan kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraleyda Calmiskaad, islamarkaasna xilligan ay kula jirto gulufkii ugu dambeeyey, kaasi ay doonayso guud ahaanba inay kaga saarto deegaanadeeda. 6dii bilood oo lasoo dhaafay dagaal qaraar oo maamul goboleedka Puntland ay ku jireen ayaa deegaanadaasi ka socday, islamarkaasna waxay qabsanaysay maalin kasta Puntland fadhiisana ee dhisina ay leeyihiin kooxdu. Ugu dambeyntii haddaba maamul goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigay fadhiisanadii ugu waaweynaa ee ay ku jireen kaydadka raashinka, rasaasta, dawooyinka, kuwaasi oo ka samaysan godad ku yaala buro hoostood oo ay kooxdu deganayd 7dii sano ilaa 10kii sane lasoo dhaafay ee halkaasi ay saldhigga ku lahayd. Kooxda ayaa saldhigga ka samaysatay sanadii 2015-ka bartamaheedii buuraleyda Calmiskaad, kadib markii ninka loo yaqaano Cabdiqaadir Muumin uu ka goostay kooxda AAS ee saaran buuraleyda Calmadow, Galgala iyo sidoo kale inta udhexaysa gobolka Bari iyo Sanaag. Haddaba dagaalka ay maamul goboleedka Puntland qaadeen ayaa waxay ku qabatay kooxo ka tirsan kooxda oo ajaanib iyo Soomaaliba leh. Dhanka kale waxaa isdhiibay oo meesha ka cararay kooxo badan oo saaraa. Haddaba wararka ayaa waxay sheegayaan in xubnihii saraakiisha kooxda kuwa ka tirsan ay soo galeen deegaanka Ceelbuux. Waa arrinta caaqilka iyo sidoo kale duqeynta iyo sidoo kale kooxda Daacish ayaa si weyn laysula xidhiidhinaya. Haddii aynu eegno kooxaha soo galaya, waxaa la leeyahay ninka Kamaal la yidhahdo oo ah ku-xigeenka ninka loo yaqaano Cabdiqaadir Muumin ee madaxa sare kooxda Daacish ee saaran buuraleyda ayaa waxaa halkaasi uu ka soo baxay, waxaanu soo galay wararku leeyahay deegaanka Ceelbuux. Haddaba waxaa la leeyahay markay xubnahani soo galaan deegaanada lacag aada u badan ayay adeegsanayaan, islamarkaasna dadka cidda u timaada ciddii sheegi lahayd iyo sidoo kale xitaa laamaha ammaanka qaarkood hadday gacanta ku dhigaan waxay isku dayayaan inay lacag siiyaan oo iska mashquuleen, islamarkaasna ay idhahdaan waxaa doontaanba waa idin suurtagelinaynaa, balse waa inaa naga wareejisaan. Haddaba waxaa laleeyahay hogaamiye ku-xigeenkii ayaa deegaanka Ceelbuux yimi. Intaasi kadibna caaqilku wuxuu dadka u sheegay waan bixi doonaa oo waxaan aadi doonaa dhankaasi deegaanka Dhahar, keligii ayaana baxay. Wararku haddaba waxay leeyihiin waxaa gaadhiga ka kiraystay ama uu sii qaaday ku-xigeenkii kooxda Daacish. Garanaya amuu garanaynaa, wararku ma kala sheegaya. Waa wararka ka soo baxaya sababta duqeynta keentay, ma ahan wararka rasmiga ah ee kasoo baxay ee xilligan lagu cadaynayo.
Waxaa la leeyahay wuxuu raacay ninkaas ayaa raacay, isla markaasna ninkaasi wuxuu raacay dhankaasi iyo sidoo kale deegaanka Baran ama aan dhehe Dhahar. Waxaanu doonayey in uu deegaanadaas kusoo dhumaaleysto. Haddaba diyaarad baa laleeyahay dalka Maraykanka laga leeyo nooca droniska ah ayaa soo dul heehawday oo ninkan daba socotay inuu deegaan ka baxa rabtay. Kadibna waxay u aragtay gaariga inuu keligii wato, duqeyn xoogan ayaana la beegsatay oo guud ahaanba dhulka ayaa la jartay. Sababo badan ayaa loo leeyahay Maraykanku muxuu Puntland ugu wargelin waayey, maadaama ay joogaan ciidamo u dhega fudud oo BSF, PMPF iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo maamul goboleedka Puntland ay leeyihiin oo dowladda Maraykanku tababarto. Maraykanku waxaa la leeyahay kalsooni badan kuma qababa ciidamadan oo wuxuu ka baqay inay iibsado hogaankani uu lacag badan siiyo, islamarkaasina ay sii daayaan. Intaasi kadibna hogaamiyahani wuxuu sameeyey, Maraykanku wuxuu sameeyey inuu hogaamiyahan duqeeyo, islamarkaasna uu dhulka la jaro. Dhanka kale, wararku waxay sheegayeen dowladda Imaaraadka Carabta oo dabagelaysa kooxo ka tirsan isla kooxda AS ama Daacish ay duqeyntan fulisay, oo maadaama aanay aqoon badan u lahayn baa laleeyahay duuliyaasha dalka Imaaraadku droniska, sidoo kalena aanay lahayn sirdoon hufan oo u dabagalay islamarkaasina xogaha soo siiya, xogo khaldanoo la siiyey ayaaba caaqilka loo duqeeyey baa laleeyahay. Wararka qaar waxay leeyihiin sababo kale oo siyaasadeed ayaa caaqilka loo duqeeyey. Haddaba caaqilku wuxuu ka mid ahaa cuqaasha maamul goboleedka Puntland aadka ula dhacsan. Saynu wararkeeni hore waan ka cudur daaranaynaa saan ku tabinay, balse wuxuu ka mid ahaa cuqaasha maamul goboleedka Puntland aad u tabacsan. Dhan kale wuxuu kasoo horjeeday federaalka iyo sidoo kale maamulka cusub ee xilligan federaalku ka dhisay magaalada Laascaanood. Waxaanu hadalkiisa ugu dambeeyey ahaa Firdhiye go-aan beesha Daarood oo dhan aanay qaadan ayuu qaatay. Waxaanu yidhi Daarood anaa ka mas-uula, anaana soo celinaya ayuu yidhi. Taasina waxay kugu tahay buu dhabarjab iyo sidoo kale ha isku kaandirina iyaan Dhulbahantiyo sidoo kale Warsangeli la isku dilin ayuu yidhi. Maadaama maamulka Siciid Cabdilaahi Deni uu caaqilku si weyn ula dhacsanaa, wararka qaar waxay leeyihiinba waxaa jira mishimo kale oo caaqilka loo dhigay. Haddaba waxaa jira cuqaal ka sarreysa, siyaasiyiin ka sarreeya iyo dad ka sarreeya oo haddii loo beegsanayo, tusaale haddiiba loo beegsanayo muxuu u raacay Puntland, waxaa jira xubno ka sarreeya isaga oo Puntland raacay iyo saraakiil Puntland ka tirsan iyo madaxda Puntlandba meelahay degan yihiin iyo baabuurta ku safraan dhulka safraanba waa la yaqaana. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay duqeynayso, dowladda federaalka Soomaaliyana duqeyn ay ku disho cid ma jirto markaa laga reebo kooxa ay dagaal kula jirto. Maamuladeeda dagaalo toosa way la gashay, iyadoo Axmed Madoobe la ogsan dagaalkii ugu qadhaaraa inay la gashay. Haddii Axmed Madoobe filada uu ka degan yahay waa la yaqaanaa Kismaayo, duqeyn waa lala beegsan karaa, waanu u fudud yahay dowladda federaalka Soomaaliya halkiisa ku duqeyso. Siciid Cabdilaahi Deni inay halkiisa ku duqeyso cid kasta oo baahato way awoodaa oo waxay kiraysan kartaa shirkado caalamiya, maadaama ay haysato aqoonsi caalamiya, tahay dowlad la aqoonsan yahay, tabar kastee taagta raba ha yeelatay. Haddana markaa la leeyahay caaqilkan dowladda federaalka ka dambeysay arrintiisa, waa arrin aada markaa loo eego ee caqli saxa lagu eego, waa arrin aan soconayn. Dhanka kale haddii la yidhahdo Somaliland baa ka dambeysay duqeyntiisa, Somaliland sidaas si leeg waxay helaysaa Firdhiye rag waaweyn ee duqeyso oo caaqil beel hoose jife ah inay duqeyso wax faa'iida uguma jirto. Dhanka kale in caaqil beel laga dilo waa arrin siyaasad ahaan aada u qalloocda oo siyaasiga beesha waa dili kartaa, laakiin caaqilka beesha wuu kasii xag jiraa siyaasiga. Caaqilka beeshu waa jaangooyaha siyaasadda beesha, waana beesha oo dhan. Ninka caaqilka dila ama dowladda caaqilka dishaana waxay dishay beesha oo dhan. Caaqilka haddii ay la dagaalantay dowladduna waxay la dagaalantay beesha oo dhan. Beel kastana waxaa jaangooya caaqilkeeda, siyaasigeedu ma jaangooyo oo siyaasigu kursi iyo shaquu raadsataa, balse caaqilku waa shaqo aan dhicin ama suldaanka ama boqorka oo weligiiba meesha joogta. Waa sababta xilligan Somaliland ay u raadiso cuqaasha ka cararta ee beelaha qaarkood, Soomaaliya ay u raadiso cuqaasha beelaha qaarkood. Dhanka kalena xilligan SSC Khaatumo ay u raadinayso suldaanka guud ee beesha Warsangeli, oo haddii u yimaado oo soo raaco guud ahaanba ay soo raaci lahaayeen waxyaabaha kala duwan ee beeshu iyo sidoo kale siyaasiyiintu xataa u soo jabi lahaayeen. Waa tahay daawadeel, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah warar aanu ka helayna magaalada Berbera ayaa sheegaya in diyaaradda dalka Maraykanku laga leeyahay habeennimadii xalay tayagoo raxana ay ka soo degeen ee madaarka magaalada Berbera. Haddaba diyaaradahan ka soo degay madaarka magaalada Berbera ee raxanta ah ayaa waxaa la leeyahay waxaa iskale dalka Maraykanka. Airportka ayay ku sugan yihiin ilaa 7 diyaaradood ay ahayn oo nooca dagaalka iyo sidoo kale xamuulka la garan maayo ulajeedka rasmiga halkaas umatay, balse wararku waxay sheegayaan in xilli dambe oo la hurday ay diyaaraduhu iyagoo oo guuxa yaraystay halkaasi ay kasoo degeen. Dhan kale wararku waxay leeyihiinba diyaaradaha haddii maabka laga eego kuma jiraan ama bahalaha diyaaradda applicationka lagu eego diyaaradaha oo raadaarka ayay dansadeen, isla markaasi dhaqdhaqaaqooda, la socodkooda, meeshay aadeen iyo sidoo kale waxyaabahay tageen lalama socon karo. Si kastay noqotaba xilligan xaaladaha kala duwan Ee Somaliland iyo Maraykanka dhex maraya wax noqonayaan kuwo sii bulaalaya oo marba marka ka dambeysa aad moodin inay sii kordhayaan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi inaga tan kulanti dib waxaad kaga tegaynaa. Isma dhaafna, amaan Allah.